Dagaalkan ka soconaya Bariga Dhexe ayaa waxaa kusoo biiray kooxaha Xuutiyiinta, waxaana afeen u hadlay Xuutiga uu sheegay in gebi ahaanba ay xireen socodka marinbiyoodka Baabulmandab, gaar ahaan in xilligan ay mamnuuc tahay in markab uu gaaro xeebaha Israa'iil, gaar ahaan dekada Xayfo oo ah dekada ugu weyn ee Israa'iila. Waxaa muuqanaysa in xaalka uu aada u xun yahay, maadaama la tilmaamay in dagaalka haddii Xuutiga kusoo biiro ay saameyn ku yeelan doonto gacanka Cadmeed iyo socodka Baabulmandab, taasi oo gebi ahaanba xirmaya, taa oo la tilmaamay in markii hore uu xirnaa marinbiyoodka Hormus oo horey dhibaatooyin kala duwan oo dhanka dhaqaalaha ee socodka maraakiibta ay dhibaato ku qabeen caalamka, taasi oo la sheegay in Iiraan ay markii hore ee lacag ka qaadayso maraakiibta halkaasi marayo, ayaa hadda waxaa culeys kale ku noqon karaa haddii hadalkan kasoo yira afhayeen ku hadlay Xuutiga ee ah xirnaanshaha marinbiyoodka Baabulmandab in gebi ahaanba xaaladda dhaqaalaha ee maraakiibta dunida isaga kala goosho inay keeni karto inay aada u cuslaato, islamarkaana saameyn ay ku yeelato socodka adduunka, gaar ahaan Soomaaliya oo xiriir ganacsila leh wadamada Khaliijka inta badana ah Baabulmandab mid diris la ah Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in dagaalka haddii uu faraha kasii baxo inay saameyn ay ku yeelan karto qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan waqooyi galbeed Soomaaliya, maadaama dhowaan warar soo baxaya tilmaamayeen in Israa'iil ay saldhigyo military ka samaysatay qeybo ka mid ah dhulka Somaliland laisku yiraahdo oo ay dhowaan ictiraaf ay siisay Israa'iila. Waxaa muuqanayso haddii Xuutiga arrintaasi uu maqlo ama diyaarada ka mid ah diyaaradaha Israa'iil oo la sheegay in markay weerar ay ka fulinayaan Iiraan inay kusii nasan karaan madaarka Hargeysa ama Berbera, taasina ay keeni karto in Xuutiga uu weeraro gantaalo oo kusoo qaado waqooyi bari Soomaaliya, taasina ay saameyn ay ku yeelato Soomaaliya colaada hadda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe. Xuutiga oo dagaalka soo gala waxay noqon kartaa in dagaalka loo soo dhaweeyey Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo ay ku hardamayaan dowladaha Imaaraadka, Israa'iil oo garab ah, iyo sidoo kale Iiraan oo iyaduna hore u sheegtay in meel walba oo Israa'iil dana ugu jirta inay weerari karaan. Waxaan taasi keeni kartaa, maadaama Xuutiga Yeman daris laleeyahay Somaliland, inay taasi ay keeni karto in weerarka uu soo gaaro, maadaama Xuutiga hore u sheegeen inay u helinayaan shacabkooda Lubnaan iyo sidoo kale shacabka reer Falastiin oo Yuhuuddu ay dhibaato ay ku hayso. Dagaalka oo Xuutiga soo gala dhinaca kale waxay saameyn ku yeelan kartaa, maadaama hadda uu ku jiraba, in socodka badda ee u dhexeysa gacanka Cadmeed oo ah halka isku xira dunida inteeda kale in shidaalka uu qaaliyooba, taasina ay saameyn ku yeelato dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelan karaa dagaalkan hadda dib uga qarxay maanta Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan inuu sii ballaarto, islamarkaan wadamada Khaliijka ee qayb ka noqdaan, maadaama Maraykanka uu yahay saaxiibka dhow Israa'iil. Haddii Israa'iil la xanuujina ay dhici karto in Maraykanka uu dagaalku soo galo, taasina ay keento in Israa'iil ay caawimaad ay ka dalbato Maraykanka, Maraykankana uu ka duulo saldhigyada uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan wadamada Kuwait, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar, Baxrain oo inta badan Maraykanka fadhiisan u ah, taasina ay keeni karto in Iiraan ee iyaduna ay duqayso. Dagaalka hadda wuxuu ku egyahay waa dowladaha Israa'iil iyo Iiraan iyo sidoo kale xulafadeeda ee Yemen ee Xuutiga, Lubnaan iyo sidoo kale Ciraaq oo hadda dagaaladu ay ka soconayaan. Waxaana mar walbaaba dhici karto in dagaalka haddii Trump uusan soo faragelin oo Netanyahu gacmaha uusan qaban in dagaalka uu kusii baaho gobolka, gaar ahaan inuu gaari karo meelo ka baxsan Bariga Dhexe oo qayb ka tahay Geeska Afrika ee Soomaaliya. Waa xaalka haddii hadda sida uu u socdo aan wax laga bedelin, maadaama afeen u hadlay Xuutiga uu sheegay inay gebi ahaanba xiri doonaan Baabulmandab.